Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaale wabarakaatuh. Taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan dayiba. Meel walbee dunida dacladeeda ka joogto, mudane ama marwo, ku soo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wamaa adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Afqalaad aqoontu miya? Waa maya maya, afkaaga hooye wax ku baro. Soo dhowo mudane ama marwo, meel walbay naga daawanayso, fadlan soo qor ood noo sheeg meeshaad nooga xiran tahay. Livekan waxaan soo galnaa Arbaco walba, habeenka Arbacada marka ay tahay xilliga East Africa, xilliga Soomaaliya ama xilliga loo yaqaano East Africa time, marka ay tahay 8da fiidnimo ayaan soo galnaa. Marka soo dhawaaw haddii aad ku xiran tahay Hurbad, waa kaaga mahad celinaynaa oo kamid tahay ardada ama asxaabta ama dadka Hurbad wax ka barta. Qofaa tahaba waa ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan ayaan ku leenahay. Ku soo dhawaaw hoyga tababarka injineerada mustaqbalka oo loogu talagala runtii in loogu hagar baxo ummadda Soomaaliyeed qaabkay u baran lahaayeen tiknolojiyadda, qaabkay u baran lahaayeen cilmiga IT-ga oo ah runtii cilmi u baahan in lagu barto qaab hagarli'i ah. Waa cilmi aad iyo aad update isku sameeya, waa cilmi isbedbedela, waa cilmi xawaaro badan oo ku socdo, casriyeyn badan oo ku socdo, waxa loo yaqaano update ayaa ku socda mar walba, isbeddel ayaa ku socda. Qaar baa la saaraya, qaar baa lagu soo darayaa. Say doontaba ha noqotee, Hurbad waxa uu kuu soo diyaariyey cilmi tayale ee xirfado sara loo soo diyaariyey, macallimiin xirfad sara ule ay kuu soo diyaariyeen cilmiga IT-ga. Inta aan ka garanayno ayaan u hagar baxnay, arday badan baa naga aflaxday, markhaatina ay ka yihiin. Ilaa iyo 7 sano, 8 sano ayaan jirnaa oo runtii aan aad iyo aad ugu hagar baxnay dad badan, kana aflaxeen, kana faa'iideen, indho badanna aan u furnay. Kusoo dhawaaw haddii aad marka danaynayso barasho taya leh oo aad hadda nagu cusub tahay ama aadan weligaaba Hurbad daawan ama Hurbadba aadan maqal ama aadan weliga Allaha aadan indhahaaga saarinba, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay waa ku faraxsannaha inay caawa kuugu horreyso inaadna barato. Waa ku faraxsannaha inaad ka mid noqoto dadka hadda na baranaya. Waa ku faraxsannahay inaad channelkeenna, haddii ay noqoto qaybta YouTube-ka ama hadday noqoto barteenna TikToka, inaad subscribe ka tahay ee xogteenna aad la socoto. Adoo kor tuur kor tuur ku jirana haddaad ku nasatay, ayadana waa kaaga mahad celinaynaa. Libaax ama libaax ama libaaxad, soo dhawaada. Caawa marka ajanduhu waa maxay? Toos 105 waa tooskii 105aad ee aan ku falanqaynayno caawo madasha hurbad.com wixii su'aalaha ku saabsan, waxa loo yaqaano FAQ oo ah oo waxa loo yaqaano FQA, frequent asked questions, oo ah su'aalaha badanaa soo laalaabta ee ku saabsan Hurbad. Uma adraaka Hurbad aan u bixinay? Maxaa ku tusiyey waxa Hurbad yahay horta? Si aad u ogaato marka wixii su'aalood ka qabta Hurbad iyo waxa uu bixiyo, qaabka loo barto, qaabka account looga samaysto, qaabka wax looga barto, qaabka aad uga faa'iideysan karto adduunka meel allaala meesha rabta joog. 13,780 arday ayaa noo diiwaan gashan oo dunida dacaladeeda meel walba ku sugan, oo runtii 13kaas kun oo arday aan dhihi karno waa dad e-learning fahmay inay tahay the future ama mustaqbalka dhow ee loogu talagalay in wax lagu barto. Haddaa ogtahay, haddii kaleba, dunida waxaa ka socda kacdoon waxbarasho ee ku saabsan yaa xawaare ku baran kara wax. Haddaad nooga xiran tahay TikTok, waa kusoo dhaweynayna. Haddaad Facebook nooga xiran tahay, fadlan soo qor meeshaad naga daawanayso. Wixii su'aal oo qabtana soo dhig, waana kaaga jawaabaynaa Ilaah hadduu idmo. Dunidu waa daalacday, kacdoon waxaa loo wareegay waxbarasho la yidhaahdo oo ah adoo gurigaaga jooga, adoo geyigaaga shaqo jooga, adoo gaadiid saaran, adoo lugaynaya, waa farijaalan oo rukbaanan ama lugee ama meel fadhi intaba ama wax saarnaaw haddaa rabto, waa aad baran kartaa cilmiga IT-ga. Waxaad u baahan tahay keliya inaad aad la soo baxda laptopkaaga, kadibna aad www.hurbad.com, wama adraaka Hurbad, aad inta tiraahdo aadna accountkaaga gasho, kadibna aad ka barato cilmiga aa markaad danaynayso inaad barato. Marka soo dhawaada. Caawa liveka aad buu xiise u leeyahay. Wax badan baan idinka shaafin doonaa, wax badan baan idiin sheegi doonaa, wax badan baan idinka baraaruji doonaa, wax badan baan soo bandhigi doonaa Ilahay hadduu idmo. Kamana marna qorituurkii loo aayey, tartankii loo qabanaya ardada oo aan qabanaynay usbuuc walba, sitimaan walba nalooga bartay inaan soo bandhigno tartan oo qorituur loo yaqaano ama loolan laga dhex abuurayo ardadii.
Sitimaankaas uun koorsooyin iibsatay oo hadda sitimaankan wuxuu ahaay wakhtigiisu 21-dii bisha ilaa iyo 28-da bishoo maanta ah, 6 saaco duurnimo wixii ka horreeyay dadkii wax iibsaday liiska waa ku jiraan tartamayaasha. Liiska kale ee qorituurka ardadii bisha Meeyo hadda dhammaatay 1-deeda ama 27-dii Abriil, 28-dii, 26-dii soo bilowda inay lacagta dibloomada iska soo hormariyaan ilaa iyo 5-ta bisha aysan la gaarin oo ka hor bixiyey, liiskaasay ku jireen, waa ay tartamayeen aad iyo aad. Ardadii hadda bilowda inay soo hormariyaan 26-da, 25-ta, 27-dana, ayakana liiska hadda waa lagu soo daray oo waa arki doontaa liisku waa kordhay. Boqol iyo wuxuu ahaa sideed dhowr ardaya soo hormarsatay ama dhowr arday oo cusub baa kusoo biirtay bishan Juun, ayakana waa lagu soo daray. Marka waxaa jirta, yaanan kaa hordhicina libaax ama libaaxad, haddaad nagu xiran tahay amaadan la socon ama aad hore ula socotay, aan kuugu celiyo. Waxaa jira tartan aan ku qabanayno, aan u qabanayno ardada kuwa koorsooyinka gaarka u iibsatay, kuwa dibloomada ka diiwaan gashan, laptop ama aalad waxbarasho, waxbarasho aalad ah oo laptopkan hadda kalafootada cayaaraya agtayda yaalla sidaa iskugu laalaabmaya ee aad iyo aadka u qurux badan. Runtii kani waa ka model duwan yahay usbuucii hore kii ahaa, waa 1040 G7 wey, G6 waa kii hore, kani waa G7. Oo waxaan ku doorta laptopkana waxay tahay sooma jeesto baterigiisu. Mid waxaa jira Dell oon hadda kahor aan inta soo qaaday Latitude iga halaaba baterigiisa oona diidaya inaan ardayga aan siiyo laptop aan bateri fiican lahayn. Marka kan waa tijaabiyey, ilaa iyo 3 saac iyo bar ka badan ayuu runtii awood u leeyahay inuu daarmo aaladaas kowdhe. Iyo waxaa kaloo loo tartamayaa in ardada dibloomada ka diiwaan gashan ee dadaalaysa ee waxbaranaysa ee bilihii lasoo dhaafay, Abriil, March, February, January, December, November, October, oo nagu soo biiray ilaa iyo bilihii lasoo dhaafay, tay doontaba ha noqotee, ama ha noqdo arday slow wax ku barta 25 bixiya, ama ha noqdo arday speed wax ku barta ee bixiya 50 oo 50 loo yaqaano, ama arday express wax ku barto 100 iska bixiya bil walba 3 bilood soo ugu dhameeya lacagta dibloomada ama oo iskaga dhameeya dhammaan cashirada diblomadaba. Dadkaas ayaa waxaa loo tartan siinayaa in laga daayo, laga cafiyo hee lacagtii dibloomada laga raba bil walba inay bixiyaan ama inta ku dhiman macal admin feegeeda in laga daayo. Marka maasha Allah, aad iyo aaday runtii u fiican tahay. Ilaa iyo afar qofoodan waxaan siinay deeq dibloomo, ilaa iyo afar qofna waxaan siinay waa laptops. Si fiican. Marka usbuuc walba Ilaahay intuu naga awood siiyo oo naga karaysiiyo oon awoodnoon karaankeenna ay tahay ayaan wadi doonnaa. Usbuucaana karinna waa jooji doonnaa, balse un waa wadaynaa Ilaahay hadduu idmo intaan karaankeenna ah. Si fiican, dad badan baa ka faa'iidaystay, dad badan baa aad iyo aad wax badan ka helay. Marka soo dhowaada. Waxa weeye arday badan baa nagu xirneed muddo badan, sida Master AMW oo sheega uu yidhi muddo 2 sanaan Hurbad ku xirnaa, koorsooyin intee ka dhammaysay, xirfadee baratay, maxaad ka faa'iiday weeye. Si fiican. Marka waxaan idinka codsanaynaa livekan in lasii share gareeyo, in lala sii wadaago. TikToka haddii aad nooga xiran tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad taabato saddexda calaamadba oo ah like-ga, loveka, shareka iyo comment inaad ka bixiso. Maxaa yeele waxaa dhacaysa haddii saddexdaas afartaas hadday isku raacaan, ma ogi inaad TikToka intaan la socoto, laakiin saddexdaas liveka isku raacaan ama afartaas qodoba meesha ku taalla, weliba inta saddexda dhibic taabata aad share sii dhahdo, hal qof oo xataa WhatsApp u dirtide, waxaa dhacaysa in livekana uu sii baaho. Marka liketa ha lagu badiyo, teestada ha lala dhaco, uppercutka, feerka, wax walba sida Taakiilo uu sii share garaynayo. Waa idinka codsanaynaa, waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ardada nooga xiran dhanka YouTube-ka oo xogtooda aad iyo aad aan ula soconno oo maasha Allahda ah ee YouTube-ka naga daawanaysa, asxaabta YouTube-ka idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad suulka aad sidaa u saartaana dhahdaan like-aan ka wadnaa, commentin aad ka bixisaan livekan, siina share garaysaan guruubyada ka tirsantihiin iyo meel walba.